Kama qabweynayn Ingiriisku waysbiday, qaybtuu u talin jirayna baqaa qofka loo sudhayey. Nina kama qabweynayn Ingiriisku waysbiday, qaybtuu u talin jirayna baqaa qofka loo sudhayey. Maantana qisa timidey way addoonsigu maquuste. Maantana qisa timidey way addoonsigu maquuste. Ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday, ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobayd. Herar qiima weyniyo quruxdeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee halkan iskugu yimi ee qiirada iyo isku wadaninimada isku keentay waan salaamayaa. Halgankaasi wuxuu ahaa halgan aan cidna qarin karin. Waa kaan anagu kusoo barbaaray, waa kaan ka shaqaynay, waa kii aan guushiisa usoo taagnay. Marka waxaan leeyahay prime ministerka Etoobiya aad buu u qaldamay. Hadduu Soomaali iyo isku rabo inuu isku soo dhaweeyo Itoobiyana, inuu yidhaahdo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay in rag kale oo ishayeen oo qadiyad isku hayeen ha looga dhigo, ha looga dhiso, muxuu ahaayey, taalooyin, uu ku qaldanyay. Haddii cid looga dhisayo, kuwii lahaaba looga dhisayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baan dadkan sharafta leh meesha isugu yimi u salaamayaa. Waa maalin mudan in la isugu yimaado, weliba inaynu maalintii uu hadlay maalintii ku xigta hadallay ahayd. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Weligay qolo kale dhul ay leedahay maanaan raadsan. Soomaali oo dhanba haddaan nahay, annagu dhulkayagu baanu daba taagnayn. Geelo uma daaqo qoladaas, adhina uma daaqo. Geelayaga iyo beerahayaga iyo xoolahayaga daaqa. Dad Soomaaliyeed baanu, caalamkuna uu ogyahay. Xilligii dhulkaa uu Ingiriisku uu iyaga ku wareejiyana waa la ogyahay. Waxaan islahaa Abiy Axmed waa nin dhalinyaro ah oo casri ah oo ilbaxa oo taariikhda Geeska Afrika wax ka bedelayaanu islahayn, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ku faraxsanay inuu dhaqso noogu sheegay calooshiisa wixii ku jiray. Anigu ma aqaana de cidu ku raaligeliya. Qaar baa waxay lahayn reer abtigiibu ku raaligelinayaa. Waan ka xumahay inuu saas u hadlo, laakiin adduunku adduunkii ma aha. Annaga Soomaali baanu nahay. Haddaad is leedahay Soomaali way kala daadsan tahay, wallahi inaanaan kala daadsanayn. Waanu soo karaar qaadanaynay, caalamkaanu u baxaynay, waxa caalamka ku jiraanu sii ogaanaynay. Meella waxba cidi nagama qaadayso. Waxaad is leedahay Soomaali caloosheedii ayaad saa u dhex qaaday baad is leedihiin, waayo waxaad aragteen gobollada Soomaaliyeed oo ilaa 30kii sano u kala dhuumanaya, Addis Ababa u kala dhuumanaya ayaad aragtay. Waxay Soomaalidu ku maamahdaa ishiisa lagarka ushiisa lagu tumaa. Waxaa la yidhi qofka hadda tan Soomaali baan la hadlaya, Soomaaliyey, qofka barawrkaa ee isdhisa ee qabka weyn leh ee sharafta ka mudan bulshada dhexdeeda magaca ku leh waynu sharafnaa, waynu istaagnaa. Qofka bilaa micnaha cidina uma istaagto, waxaana dan lagama galo. Sidii oo kale aan laynoo danaynaynin, waayo innaga unbaa is haysana. Korba ma eegno, aynu kor eegno. Walaalkaa qiimee, haddaad qiimayso qiimaad yeelanaysaa, dhulkaagaad qiimaynaysaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya isu fiirsada. Ninkaas waxaan u malaynayaa wax kale xumaan kale kama ahayn. Wuxuu is yidhi waxaanu dadba ma aha, dhul qurux badanna way leeyihiin, ka faa'iidaysta. Marka Soomaali ha noolaato. Abiy Axmedna waxaanu leenahay tankii waadna xusuusisay, haddaanu Karamardha kuwii mudnaa aanu taalooyin uga dhisaynaa. Wassalaamu calaykum.
Soomaalida galbeedey, maalintaad sugayseen saaka waa la jooga. Sardankiyo dagaalkuna sunna maahe, waa farad. Salaax dhiig la weeyo, sacii xalay la gowracay loo niyooday sadaqada. Ay culimo suubani salligii rasuulkiyo salawaad ku qaadeen talisyow sabaynaya wakaa gacan sarrayna. Talisyow Naaf dhaladku kula socoy.
Waqtiguna ku siida.
Diidaye samaantiisa dulaanu
kugu kicin, kugu kicin, sandulaanu kugu kicin, kugu kicin,